Martigelisay sanadkii sideedaad oo xiriir ah bandhigga buugaagta Carwada Muqdisho, taasoo ay ka soo qayb galeen dad badan oo qoraayaal iyo akhristayaal xiiseynaya buugaagta cusub halkan lagu soo bandhigay. Kasokow buugaagta la soo bandhigay, waxaa barbar socday dood la xiriirta dhaqanka akhris qoraalka iyo isdhaafsiga aqoonta. Waa kulan sanadle ah, dad badan ayaana ka soo qayb gala oo isugu jira qoraayaal, akhristayaal iyo dad kaleba. Waxay nasiib u yeelatay in lagu soo bandhigo buugaag ay qoreen shakhsiyaad, kuwaas oo leh mowduucyo kala duwan oo ku saabsan dhaqanka, taariikhda, sheekooyin carruureed iyo aqoonta guud. Buugaagta sheeko xariirada, maaweelada waa kuwo ku cusub waayada dambe carwada, waana kuwo si gaar ah loo xiiseynayo.
Waxaa qoray laba buug. Buugga iigu horreeya waxaa waaye Maaweel, wuxuu ka hadlayaa gogaalaysiga, carab jalqinta iyo sheeko xariirada. Buuggayga labaadna waxaa waaye Hadaaq. Inta badan hadda markaa fiirsan maktabadeen waxaa ku badan buwaagta oo dadka waaweynka ku badan. Waxaa dhihi lahaa in caruurta buwaag loo iibiyo, akhriska inta yaryihiin la baro afkooda hooyo.
Ka sokow shakhsiyaadka iskood wax u soo bandhigay, waxaa sidoo kale jira xarumo. Xarunta Dhaxal Reeb waxay ka mid tahay xarumaha ay maanta u suura gashay inay ka soo qayb galaan kuna soo bandhigaan buugaagta cilmi baarista ay sameeyeen.
Dhaxal Reeb waa xarun isku xirtay labada jiil, jiilkii hore iyo jiilka cusub. Waxayna iskugu xirtaa cilmi baaris ee sameyso ayna usoo gudbiso jiilka cusub. Hadda maanta waxaa kasoo qayb galnay Muqdisho Book Fair. Waxaa soo bandhigaynaa laba buug. Buugga koowaad wuxuu ka hadlayaa taariikhda qorista iyo horumarinta afka Soomaaliga. Dadka ugu caansan oo ku jiro dad badanaa la wareystay cilmi baaristan oo laga soo qoray.
Bandhigga ayaa sidoo kale waxa uu suuro geliyey fursad lagu heli karo buugaagta lagu qoray meel ka baxsan magaalada Muqdisho.
Waxaan sanadkan ka soo qayb galnay bandhigga buugta ee magaalada Muqdisho oo kalkii sideedaad la qabanayo. Waanu ku faraxsannahay inaanu kalkan aanu kala soo qayb galno, waanu ka mid noqonno martida rasmiga ah ee sida rasmiga lagu casuumay bandhigga buugta ee magaalada Muqdisho.
Dadka ka soo qayb galay waxay qabaan in madashan ay sidoo kale tahay madal isdhexgal iyo isbarasho.
Barnaamijyada noocan oo kale ah, sida khaasatan akhriska qoraalka wax ku saabsan, bandhig walba noqdo, inkastoo Muqdisho Book Fair uu yahay midka ugu weyn, waxaan aad ugu boorinayaa inay kasoo qayb galaan. Wax uun anfacaad waa ka helaysaa, dad baa isku baranaysaan, cilmi baa ku ziyaadaya, buug ku anfaca ka helaysaa. Waa barnaamij aad u qiimo badan oo istaahila in laga qayb galo.